Xubno ka mid ah ururka ONLF ee gobolka Qoraxay ayaa sheegay inay gebi ahaanba ay iskaga baxeen ka mid ahaanshaha ururka ONLF. Xubnahani oo muddo dheer ka mid ahaa ururka ONLF ayaa sheegay inay gebi ahaanba ay ka biyo diideen nidaamka ay hogaaminta ururku ay wax u wadaan, ayagoona sheegay in wixii maanta ka dambeeya aynan ka mid ahayn ururka ONLF.
Waxaan ka mid ahaa ururka ONLF, gaar ahaan gobolka Qoraxay, xubnihii ka howlgeli jiray. Waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii micnaha gobolka ka howlgeli jirtay xubnaha ahayd. Xilal kala duwan baan ka soo maray ururka ONLF, muddo dheer baan ka soo mid ahaa. Hase ahaatee dadkii haddana waxaan ahaa jeel Ogaadeen galay ee muddo dheer baan ku xidhnaa, ilaa 5 sanaan xidhnaa. ONLF fikraddii iyo hadafkii iyo wixii aan u dagaalamaynay waxaan ahayn bay la soo baxday. Waxa weeye waxaan saxaafadda u hor nimid oon u caddaynaynaa micnaha wixii aan isku ogeyn. ONLF waxay noqotay shakhsiyaal u shaqaystayaal, calooshood u shaqaystayaal, dadkii ku dhibaatoobay, dadkii ku agoontoomay, dadaan fiirinaynin bay noqdeen. Gaari indhala baana la saaray, gaari indhala, gaari aan laydh lahayn. Haddaad habeen kaxays dhahdo, dowguu iska tuurayaa, geedkuu jiidhayaa. Waxaan u sheegaynaa aniga iyo asxaabtaydii magaalada tif bay ka yihiin. Nin hor yimi waana laga wada cabsanayaa, nin walbana candhuuftiisii buu dib u liqsan yahay. Wuxuu leeyahay un sidan maan moodayn. War wixii aan naf iyo maalba aan u soo hurray intaas oo sano, 20 sano way dhan tahay aan ku soo jirray ee waxa weeye aan
Maanta halkan waxaan u nimaadnay inaan afkaartanada aan ka hadallo iyo fikirka hore aan qabnay iyo fikirka hadda nagu dhashay yaan halkan u nimid. Marka hore waxaan ahaa Guleed Maxamed Axmed, jamhadda ONLF, gaar ahaan gobolka Qoraxay, qaybta Danab, xubnaha gawaadirta ka tirsan baan ahaa. Xubnuhu noocyo kala badan bay u howlgeli jireen. Xubin qaybta gaadiidka ama baabuur anoo aan leeyahay ku howlgala ayaan ka mid ahaa. Maalinka xaalado adag yihiin xubnuhu ay wax bixin waayaan, wixii adeega loo bixin yahay baabuurka ku bixiyaan ahaa. Intaasoo dhan marka laga yimaado, gudoomiyihii hore jamhadda Maxamed Cumar Cismaan, ninkii gaariga magaalada Qabdaragteeda kaga qaaday soo la qaban laha ku fikiyey baan ahaa. 20 sanaan ururka ONLF kasoo tirsanaa. Ururku wuu kala maqnaa, dagaal buu ku jiray, dadku waxba iskama aqoonin. Matalan mas-uuliyiinta ururka xukunta hebel Cadaan Hirmooge ama hebel magacyada baanu naqaanay. Dadkii wuu isu yimid, noor buu ururka qaatay, wuu isu yimid. Markii la kala maqnaa waxyaala badan oo soconaya ama gadmaya baa jira. Hadda waa laisu yimid. ONLF 2 sana iyo bar bay hadda ka joogtaa maadaama maalinkay nabadda qaadatay ilaa maanta, ilaa maalinkii dhex soconno bal inaan wax ka fahanno nidaamkan ku dagaalamayni, hadafkani halgankani wuxuu ahaa, waxay noo keeneen. Marka hadda inaan maanta halkan nimaadno hadallo waxaa nagu dheliyey hadafkii iyo fikirkii iyo ujeeddadaan ku dagaalamaynay waxaan ahayn oo noo cuntumaynay ayaa naloo keenay. Saa darteed haddaan ururka ONLF ahayn iskamaanaan baabi'in. Tusaale ahaan Cabdi Maxamed Cumar muuna ahayn urkubaalla, muuna ahayn, looma waxyoonin. Dadkii uun korjoogayaasha naga ahaa ee hadda ka hor lahaa uun hebel baa soo baxay, waddaas soo maray qabo oo koonka lacagta ugu tuurayay oo suud iyo noo soo xidhay muraayad un baa noo yimid, magafiyaasha dadka tahriibin jiray. Marka arrinkaasi inaan ka hadallo waan fara badannahay xubnaha jamhadda, gaar ahaan magaalada Qabda. Laba qaybood baanu kala jabannahay. Dadku intii badan hadafkii way ka go'aan qaateen. Laba qoblood baanu kala jabannahay: qayb inay hadasho oo dhibkii iyo khasaare iyo rafaadkii nala gaadhsiiyey. ONLF waxay rabtaa dad cusub hadda ay allawayay heesa u qado oon la xisaabtamin oon waxba weydiinin. Xubnahanagii hore kawaadirtahay soo jiray ee soo rafaaday. An 6 sanaan jalawaadan ku xidhnaa, gaadhigii yaan ku shaqaysan jiray, hantiyadii waan ku waayey, nafiyo meel baan ku waayey. Inaan la xisaabtamo, dad su-aal weydiiyo la xisaabtamo ma rabaan maanta. Dad cusub oo ay hees u qaadaan oo beentooda ay ka garantay rabaan. Saa darteed annaga waan ka go'aan qaadan dadka walaalada naga dambeeyana inaan beentii naloo sheegay aan naloo sheegin, inaan madarada ka caddayno sidii naloo logoyay aan loo logoynin. Aan halkan u nimid, ujeeddadana maanta waa taas.
Waxaan ahay dhalinyarta magaalada Qabridahar ku nool ee ururka ONLF ka xubnihii ka mid ahaa baan ahay. Muddo dheer yaan ururka ONLF ka soo mid ahaa. Anoo yar baan ku biiray xubnihii gobolka Qoraxa, gaar ahaan magaalada Qabridahar ka howlgeli jiray baan ahaa. Kabacdi Xubnihii Jeel Ogaadeen galay baan ahaa, in badan ku xidhnaa. Waxaa weeyaan maanta waxaan halkan u imid aniga asxaabtayda kale dhallinyartaa inaan ka caddayno TV aan u hor nimaadnay hadafkii aan muddada dheer soo haystay, aan ka mid ahaa, aan hadyahameenba u taagnaa, inaan ka go'aan qaadanno si iskanna ah, iyadoo cid nagu intaan aragno dhaleexdii soo taabannay. Waxay ahayd waxaan muddada intaa dhan naf iyo maal iyo muruq iyo maskax intaan lahaaba waxaan ku lumiyey hadafkaa. Hadafkii aan intaa ku lumiyey najiido si ugu dambeeyey, dhaleexdiisii u dambeeyey markaan maanta soo qaaday inuusan waxba iigu maqnayn, wax uu ummad oogu maqan yahayna jirin, yaan go'aan ku gaadhay anoo iskay ah. Intaas oon maskax iyo muruq iyo meel ku bixinayay ilaa in bulshada ku abaabulayay inaan u caddeeyo inaan ku guuldarreysoo khasaare ahaa inta iga dambaysa si ayna oogu lugu'in.
Kale waxay caddeeyeen xubnahani inay taageero buuxda ay u hayaan xisbiga talada haya ee Barwaaqo, dadkoodana ay dhinac ka raacayaan.
Go'aankaan qaadana waxaa weeyaan inaan dadkanaga iyo dowladdana annagu hawaan dhaarsanayaal baan xubno kooda oo dhaarsanayaa dalkii dadka inaan daacad nahay baan ku dhaaranay. Waxaan go'aankaan qaadanay waxyaan wax alla wax dadkii dadka waxtar u ah ee la qaban inaan dhinac ka qabano. Ay kama mid ahaayna kaasaga dadkana waan ugu diginay. Dadkaas waxaan kula talinayaa wixii ONLF sii daba socda inuusan dantiisa ku seegin, hoos uu fiiriyo waxa meesha yaalla. Wax ummadda deegaanka joogta dan u ah ma aha. Saa darteed waxaan buurinayaa inay hoos u fiiriyaan oo waxaas wax lagu sii lago'anahayn inta badanna ka go'aan qaateen. Waxaan kula talinayaa inayna aamusnaanta ka baxaan. Dhammaantood waa wada qaracan, waan wada ogahay asxaabtaydu. Ya dadka gaas dhiikar waxbaa ku dhaca, annaga naaftaa nagu wada dhacay. Saa darteed inayna intay isku qarxi lahaayeen inay isfagaarayaan oo kor u soo baxaan oo fikirka ay qabaan, waxay ay ku dagaalamaan iyo waxa meesha yaalan islahayn inay sheegaanna waan ku boorinaynaa.
War xisbigan waynu soo aragnay, ragaad buu noqday, hadhaabuu noqday. Waxaa weeye aynu bulshooy wixii aynu isku ogeyn meel cidluu inagaga dhaqaaqay. Waa ururka ONLF. Waan ka go'aan qaadanay maanta laga bilaabo aniga iyo asxaabtaydii waxaan u sheegayaa wixii aynu higsanaynay inuu meel bannaan noqday, dhaandabangaalo noqday. Xisbigaa Barwaaqaan taageeraynaa maanta laga bilaabo, ha guulaystana waan leenahay.
Maanta laga bilaabana waxaan leeyahay hadafka ONLF intay usoo dhibaatotay iyo inta la rabo in lagu abaabulaba, dantiina raaca oo xisbigaa Barwaaqi raaca. Kaasaa cusubee balaan ka midha dhalino oon kii hore in TPLF na ahayn ee ina soo gumaysay ee ina dhibaateeyey, kan ganacsigaan ahaynba aan kaadan tijaabinna maanta. Isaga laftirkiisu hadduu inii cuntoomi waaya ka tagaan leeyahay kolka dambe.
Dhanka kale waxa ay sheegeen xubnahani in ururku uu duudsiiyey xuquuqdii halgamayaashii naftooda iyo maskaxdoodaba u soo huray, islamarkaana ururka ku tilmaamay inay yihiin mid dad dana kala wata ay ku shaqaysanayaan, islamarkaana wax dan ah aan shacabka u soo wadin.
ONLF baalabeyd bay cido badan baa u soo waxyeelowday, kuwa u soo agoontooyey ma sii dayaan, cid u soo dhibaatootay kuma leexdaan, way ka cararaan. Cid xubin hore soo ahayd ama hadafka soo heysay ama dan ummadeed ka hadlaysa ma ay ogolo, way ka cararaan. Fig waa dhowr nin oo haween iyo caruur cid cusubay maskaxda ka khaldaan oo alwee waddanka ayaa lahaa jamhadii baa nawn ay dhahaan bes oo ku shaqaysanaya. Waayo wax dan intay joogaan hal isweyd wax dan ummadeed ay ka wada hadleen, natiijaday u socdaan. Ani maskaxda markaan waan dhan kow laba saddex maa intaan hor fadhiisanay nidhi waa maxay? Muddo dheer baynu soo dagaalamaynay deegaanka higsiga dadka deegaanka Soomaalida degan dhammaan qalbi ahaan natiijo hadafkan suu kolkii hore u baxay wax la wada higsanay urur gobonnimo doonu ahaa. Ururkii waa laga taga, wuu yimid soo maaha. Deegaanka jira inuu garab siiyay ahayd ou garab galo oo tale iyo tusaale iyo tilmaanba ku darsado. Caqabad aqalka reebel aan soo dhagax tuura buu noqday mowqafka ugu dambeey, natiijadii ugu dambeey ay ku madha dhaliyeen in marya aqalka reebel iyo in hebel aan saa ku samayna bes.